Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: mucaaradka dowladda oo la soo baxay xeelad la yaab leh, xildhibaano iyo wasiirada ugu badnaa oo ka goostay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cabsi qaba in meel cidla uu ku soo dhaco, iyo siyaasadda dalka oo weji cusub yeelatay. Xaaladda Bariga Dhexe oo laga digay inay saameyn xun ku yeelato dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, gantaalada Iiraan oo laga cabsi qaba inay soo gaaraan Bariga Afrika, iyo dowladihii ugu badnaa caalamka oo qayladhaan ka soo saaray xaaladda faraha ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe halis u degay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyo baarlamaanka dalka oo meel marinaya qodobo siyaasiyiin badan ka hor istaagaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha dalka. Dowladda Sacuudiga oo saldhigyo ciidan ka raadinaysa gudaha Soomaaliya, iyo Villa Soomaaliya oo heshiisyo culus la gashay Riyaad. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Midowga Afrika oo war culus ka soo saaray dagaalka Bariga Dhexe, uguna baaqay dhinacyada inay hubka dhigaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha wareen daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownaa, mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la soo baxay xeelad la yaab leh, iyadoo hadda xildhibaano iyo wasiirada ugu badnaa ay ka goosteen Villa Soomaaliya, islamarkaana iska xaadiriyeen dhinaca mucaaradka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdaa mid si tartiib tartiiba u luminaya taageerayaashiisa iyo sidoo kale xulufadiisa siyaasadda ay ugu horeeyaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ugu horreeya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sameeyey ololo ballaaran oo lagu kala furfurayo siyaasiyiinta Villa Soomaaliya ku daaban, kuwaasi u arkeen in ay tahay halka uu ka gowsaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, oo gebi ahaanba sida ay mucaaradku tilmaameen diiday in xal siyaasadeed laga gaaro khilaafaadka hareeyey doorashooyinka waddanka iyo sidoo kale kan u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe. Inkastoo Villa Soomaaliya dhankeeda ay ku doodayso in mucaaradku dana shisheeye fulintooda ay xambaarsan yihiin ee marnaba aysan u socon danta guud ee waddanka iyo ka shaqaynta waxyaabaha u hiilinaya dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladdu ay iska soo dhoweysay dhammaan qodobadii mucaaradku ay diidanayeen amaba intooda badanna meel dhow ay soo dhigtay, iyadoo doorashooyinka ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska u saaray mucaaradka uuna u soo jeeday inay ka taliyaan oo la qabto doorasho la isku raacsan yahay oo ka duwan xitaa tan ay diidan yihiin ee qof iyo codkaasi yeeshee. Mucaaradku waxay ku guuldaraysteen inay la yimaadaan nuuc doorasho oo la isku raaci karo, waxaana ay la yimaadeen xujooyin aan soconaynin oo ugu dambayntii fashiliyey wadahadalladii Villa Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa hadda ay u muuqdaan inay u guureen weji siyaasadeed oo cusub, islamarkaana ay u arkeen xal in la kala furfuro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta ay ku dhow, iyadoo maamul goboleed kasta loo xil saaray inuu kala baxo Villa Soomaaliya xildhibaanada labada gole iyo wasiirada ku jira xukuumaddiisa, taasi oo burburin karta dowladnimada waddanka amaba horseedi karta qorshe culus oo cadaadis lagu saaro dowladda federaalka. Tillaabada koowaad waxaa qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku qanciyey qaar ka mid ah xildhibaanada iyo senatarada ka jooga Muqdisho inay u raacaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay ka baxaan xayndaabka Villa Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Buraale oo ka soo jeeday dhinaca dowlad goboleedka Puntland ayaa noqday shakhsiga ugu horreeyey ee xiriirka u jara Villa Soomaaliya, waxaana u raacay magaalada Garowe madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inta uu ku sugnaa garoonka Aadan Cadde, ilo hoose waxaa Garaatiif ay u xaqiijiyeen in xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay isku dayeen in ninkan ay ku qanciyaan inuu ka haro Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay u soo bandhigeen heshiisyo iyo sidoo kale qodobo kale oo la rabay in lagu qanciyo si uu u jooga magaalada Muqdisho uuna uga baaqda Garowe. Hase yeeshee wuu ku gacan sayray, diidmacad ayuuna arrintaas ka keenay, isagoo ugu dambayntii go'aansaday inuu ka baxo garoonka Aadan Cadde lana safro Siciid Cabdulaahi Deni. Warar rasmi ah ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya oo hadda ka quusatay xildhibaankaas ay qorshaysay beddelkiisa shakhsigii noqon lahaa, waxaana la filayaa in wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya loo magacaabo Maxamuud Xayir Ibraahim oo bedeli doona xildhibaan Buraale oo gebi ahaanba xayndaabka Villa Soomaaliya ka baxay. Dhankooda waxaa jira xubno kale oo siyaasiyiin iyo xildhibaan iskugu jira oo la sheegay inay qorsheynayaan in si tartiib tartiib ah ay xiriirka Villa Soomaaliya u gaabiyaan, islamarkaana dib ugu laabtaan deegaanadooda.
Waxaana la filayaa inta badan senatarada iyo xildhibaanada baarlamanka ka soo galay labada dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland in ay toddobaadyada soo aadan iska xaadiriyaan Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, maadaama mudaxileedkoodu gabangabo uu yahay, ayna ka shaqaynayaan hadda oo albaab walba ay u garaacayaan sidii mar kale ay ugu soo laaban lahaayeen ka mid ahaanshaha labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ila hoose ayaa tilmaamaya in xubnaha kulamo ay kula yeesheen Xalane madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland loogu ballan qaaday in kursi xildhibaan lasoo siin doono haddii ay xiriirka Villa Soomaaliya u jaraan, islamarkaana ay iskaga baxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyagoo ku dhawaaqaya in dowladda federaalku ay ku tumatay dastuurka, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay fashilmeen. Waxaa qodobadan ay u arkaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Islaam Axmed Madoobe inay yihiin qodobo hoos keeni karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku maamuli karaan doorashada soo aadan nuuca iyagu ay rabaan iyo jihada ay doonaanna ay ugu qaadi karaan. Labadan madaxweyne waxa ugu weyn ay diidan yihiin waa in doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyey waddanka ay ka qabsoonto, waxaana ay u arkaan taasi inuu guul siyaasadeed u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xitaa ay diideen doorasho dadban oo awoodda iyo sidoo kale soo xulista xildhibaanada loo celinayo odayaashii ergada ee 135-ta ahaa, iyagoo dalbaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobaba in labada maamul amaba maamul goboleedyada madaxdooda loo gacan geliyo soo xulista xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo si cad u muujinaysa in madaxdan ay rabaan inay meesha ka saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rajadiisa soo laabashada. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa siyaasadan cusub ay qaateen madaxda dowlad goboleedyadan iyo mucaaradku waxay ka bedeli doonto xalka guud ee siyaasadda. Waxaase weli socda dadaallo xooggan oo ay bixinayaan beesha caalamka, kuwaas oo lagu raadinayo in mar kale la isku soo celiyo mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, mucaaradku waxay qorsheynayaan in maalmaha soo aadan ay ka guuraan magaalada Muqdisho, waxaana lagu wajahan yahay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo lagu qaban doono shirweyne ballaaran oo lagu casuumay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka oo la raba inay ka qayb galaan kulamada looga soo horjeeda Villa Soomaaliya. Waxaana cabsida ugu xooggan ee la qaba ay tahay in Garowe looga dhawaaqo dowlad kale oo laga barbar dhisayo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama mucaaradka oo labadan maamul goboleed ay ugu wen yihiin ay u muuqdaan amaba ay sheegeen inay ka rajo dhigeen dhammaan wadahadaladii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeeyey shalay khudbadda ujeediye wuxuu sheegay in waddo kasta ay u mareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo jeedin kasta oo ay u keeneenna dhagaha uu ka furaystay, isagoo ku ammaanay inuu yahay shakhsi mar walba albaabadiisa wadahadalku ay furan yihiin. Hase yeeshee wuxuu ku dhaliilay inuu yahay nin aan waxba qaadan oo hadallada loo sheegaya marna aysan sarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya dhankooda waxay ku andacoonayaan in dana shisheeye ay xambaarsan yihiin xubnaha mucaaradku, islamarkaana aragtiyadooda oo dhan ay yihiin kuwo lagu burburinaya waddanka, u hiilinaya shisheeye, islamarkaana ka hor imaanaya danaha qaranka Soomaaliyeed. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalada xooggan ee qarxay ayaa laga digayaa in saameyn xun ay ku yeelan karaan waddamo ay ku jirta Soomaaliya, xilli xaaladdu faraha ay ka baxday, islamarkaana Teheraan ay gantaalle u qaybinayso qaybo badan oo ka mid a waddamada Khaliijka u badan ee saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku. Waxaa hadda digniino culus laga muujinayaa in gantaalada Iiraan ay soo gaari karaan waddamo ay ka mid tahay Jabuuti oo deris la ah Soomaaliya, oo saldhigyo xooggan uu ku leeyahay dowladda Maraykanku. Sidoo kale waxaa cabsi xooggan laga muujinayaa in saldhigga Manda Bay isna ku yaala xadku u dhow Soomaaliya ee Kenya ay la wadaagto in iyagana duqeymo culus ay ka sameeyaan dowladda Iiraan, oo si rasmi u sheegtay inay bartilmaameysan karto meel kasta oo Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyo ciidan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa si weyn u qaraxday, dagaalada ayaa faraha ka baxay, weerarada Iiraan ayaa tirabeel noqday, waxaana dunida oo dhan qayladhaan xooggan ay ka soo saaraysaa tillaabada culus ee Tehraan ay ku jawaabtay kadib weerarka ay iska kaashadeen Talabiib iyo Maraykanka ee laga fuliyey gudaha Tehraan, kaasoo oo lagu laayay dad u badan arday waxbaranaysay. Saacadihii lasoo dhaafay, saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Tehraan oo siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay waxaa si aan gambasho lahayn ay u sheegeen in duqeymahoodu ay sii socon doonaan, beegsiga saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay gobolka iyo dalalka ku teedsanna ay sii xoogaysan doonaan. Baxrayn, Jordan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuweyt, Qatar iyo waddamo kale ayay si rasmiga u beegsadeen Iiraan, iyagoo gantaallo xooggan la haleelay, waxaana ujeeddada ay ku sheegeen inay tahay inay burburiyaan saldhigyada Maraykanka. Sidoo kale waxaa carabka ay ku dhufteen meel walba oo dan ay ka taallo Maraykanka oo gobolka inay si weyn u beegsan doonaan. Jabuuti waxay ka mid tahay waddamada saldhigyada waaweyn uu ku leeyahay Maraykanku. Waxaa halkaas Maraykanku hadda uu qorsheenaya inuu uga guuro dhinaca saldhigga Manda Bay ee dhinaca Kenya, halkaasi oo uu ka dhiganayo saldhigga ugu weyn ee gobolka, maadaama Jabuuti si weyn ay ugu soo caririyeen dowlado Shiinuhu uu ka mid yahay oo iyaguna saldhigyo waaweyn ka samaystay. Maraykanku waxaa hadda heegan buuxo uu geliyey saldhigyadiisa gobolka.
Oo ay ku jiraan kuwa qaaradda Afrika, waxaana si weyn uga feejigan yahay weeraro culus iyo gantaalle ka yimaada dhinaca Teheraan oo haleela. Waxay u muuqataa xaaladda gobolka inay aada u sii xumaanayso. Wadamada jilicsan ee Soomaaliya ay ka mid tahayna waxay u nugul yihiin isku dhacyada noocan oo kale ah, maadaama dalku inta badan uu weli ku tiirsan yahay deeqaha iyo badeecadaha ka yimaada dalka dibaddiisa. Dhinaca kale, waxyaabaha la yaabka leh ee maanta laga diiwaan geliyey weerarada iyo tillaabooyinka ay qaaday xukuumadda Tehraan waxaa ka mid ah wasiirkeeda arrimaha gudaha ayaa qadka taleefonka kula xiriiray wasiirada arrimaha dibadda dalalka Qatar, Kuweyt, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale kuwo kale oo Jordan ay ku jirto, xilli dalkiisu gantaallo xooggan uu ku garaacayo waddamadaas oo uu sheegay inuu saldhigyo ku beegsanayo. Waxaana uu kala hadlay xaaladda soo korortay, xaaladda faraha ka sii baxday iyo sidoo kale dagaalada sii adkaanaya. Arrintan ayaa si weyn warbaahinta u qabsatay, waxaana su-aal weyn la iska weydiiyey wicitaanada iyo gantaalada wada socdaha ee dowladda Iiraan ay ku beegsatay waddamadan qadka taleefonka madaxdooda uu kula xiriiray wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, waxaa waddamada Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar ay si wada jira ugu dhawaaqeen xaalad deg deg ah iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo joojiyo, waxaana ay soo jeediyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu qanciyo Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan saddexduba inay hubka dhigaan, islamarkaana dagaalka iyo xaaladda kasii daraysa ay joojiyaan. Waxaa maanta xirmay hawada inta badan dalalka Bariga Dhexe, waxaa istaagay isku socodyadii dhinaca badda, waxaana xaaladdu ay hal mar noqotay mid weji kala yeelatay, islamarkaana 360 digrii wareegtay. Maraykankana waxaa ku soo baxay wejigii uu filayey ee dagaal ma ahane mid ka awood badan. Waddamada reer Yurub intooda badan ayaa qeeladhaan xooggan soo saaray, waxaana si weyn ay uga soo horjeesteen dagaalka wadajirka ah ee Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Tehraan, iyagoo soo jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas loo joojiyo, dagaalkana dib looga gurto. Madaxda Ingiriiska, Faransiiska, Sbain iyo waddamo kale oo caalamka ayaa si weyn arrintan uga hadlay. Ruushkuna waxaa dhinaca kale si cad uu sheegay in haddii aan la joojin weerarada lagu hayo Iiraan, xaaladdu ay si adkaan doonto, iyadoo hanjabaadiisu ay u muuqatay mid muujinaysa inuu dagaalka kusoo biiri karo. Dhankooda, mas-uuliyiin u hadlay dowladda Iiraan oo goordhow war soo saaray waxay sheegeen in maanta tillaabooyinka Iiraan ay qaaday keliya ay ahaayeen dhoolatus iyo adeegsiga gantaalle keligoo socda, hase yeeshee haddii xaaladdu ay sii adkaato ay adeegsan doonaan hubka ugu culus ay haystaan, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan hub casri ah oo horay dunida aan loogu arkin, kaasi oo lagu farsameeyey gudaha Iiraan, xawaaro sare leh, gantaalada iyo sidoo kale raadaarada waxqabtaana aysan ka hortegi karin, si toos ahna u fulin kara bartilmaameedyada loo adeegsado. Maanta gantaaladii Iiraan ay riday intooda badan waa la awoodi waayey in la loodiyo amaba bartilmaameedyadooda laga leexiyo. Waxa ugu roonaa wadamada Jordan iyo Qatar oo dhowr gantaal iska qabtay, hase yeeshee bartilmaameedyada intooda kale waxay noqdeen kuwo fulay. Xitaa Jordan iyo Qatar labadaba waxaa ka dhacay amaba haleelay gantaallo xoogan. Garoonka Jordan ayaa gantaala lagu garaacay, Dooxana dhowr gantaal ayaa ku dhacay. Dhinaca kale, waxaa gantaallo culus maanta ay haleeleen Talaabiib iyo inta badan waddanka Israa'iil, halkaasoo laga soo calaamadeeyey in goobihii ugu badnaa abid la duqeeyey, iyada oo ciidamada cirka ee dalka Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay xakameyn waayeen gantaalada ka imaanaya dhinaca Tahraan, waxaana shacabka ay ugu qayla dhaamiyeen inay galaan guryaha godadka hoostooda ah, maadaama raadaaradoodu ay awoodi waayeen inay xakameeyaan gantaalada tirabeelka ah ee ka imaanaya dhinaca Teheraan iyo dowladda Iiraan. Wixii warar kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe, isbeddelka xooggan ee socda, gantaalada sii kordhaya, adeegsiga awoodda ciidan iyo sidoo kale beegsiyada ay samaynayso Tehraan iyo wadamadii la garab noqda amaba la soo saftaba, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa eebbaweyne haddii laga helo. Imikana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabo si weyn loo qorsheeyey, taasi oo halis ku ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana baarlamaanka dalku ay ku dhow yihiin inay meel mariyaan siyaasad gebi ahaanba ka mamnuuci karta xubno badan oo siyaasiyiin oo saameyn culus leh inay u tartamaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa waxay ku dhow yihiin inay qalinka ku duugaan ansixinta sharci xarga adag ku heegaya musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka labada gole ee baarlamaanka. Qodobada cusub ee lagu soo biiriyey wax kabeddelka dastuurka ee gacanta weli ay ku hayaan baarlamaanku, gaar ahaan dastuurka cutubyadiisa laga soo dhammaaday ee lixaad iyo toddobaad, waxay muujinayaan shardiyo adag oo adkaan doonto inay fuliyaan musharaxiintu. Shardiga ugu adag waa in kii haysta amaba musharaxee haysta laba jinsiyadood amaba laba dhalasho uu gubo midda ajanabiga ah marka uu ku guulaysto xilka madaxweynaha, guddoonka labada gole amaba ku-xigeenadiisa. Haddii dib aynu ugu laabanno qodobada cusub ee arrintan dhigaya, sida weynna u qeexaya shuruudaha doorashada xilka madaxweynaha, qodobkan waxaa ku jira dhowr shuruudood oo cusub, kuwaasi oo looga baahan yahay inuu fuliyo shakhsiga u tartamaya xilka madaxweynaha amaba qofkii ku guulaysta.
Kursiga ugu sarreeya waddanka. Shuruudaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah qodobkan in musharaxa madaxweynuhu uu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Muslim ah, labadiisa waalidna ay yihiin muwaadiniin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, in musharaxa haysta jinsiyadda dal kale uu caddeeyo ka noqoshada jinsiyaddaas haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, da'diisu in aysan ka yarayn 40 sano, inuu ku noolaa amaba uu deganaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo aan ka yarayn 5 sano, iyo inuusan qabin xaas ajnabi ah. Qodobkan ku aadan in shakhsigu haddii uu ku guulaystay xilka madaxweynaha uu lumiyo dhalashada labaad uu haysto, dood adag ayaa ka timid intii lagu guda jiray wax kabeddelka dastuurka. Hase yeeshee, xildhibaanada badankood ayaa taageeray in qorshahan meesha la mariyo, maadaama inta badan xildhibaanada mucaaradka ay miiska ka maqan yihiin, lagana ganaaxay fadhiyada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaa loo arkaa qodobkan inuu yahay mid ka mid a qodobada qayladhaanta ugu adag ay ka keenayaan mucaaradku inay diidan yihiin, maadaama si weyn uu xirxirayo xubnaha musharaxiinta, islamarkaana shuruudo adag uu wato. Shuruudaha doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa waxaa ugu waaweyn in musharaxa guddoonka labada gole da'diisu aysan ka yaraan karin 35 sano, in labadiisa waalid ay yihiin muwaadiniin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuusan qabin xaas ajnabi ah haddii uu nin yahay, haddii haween ay tahayna uusan qabin nin ajnabi ah, iyo in musharaxa haysta jinsiyadda dal kale uu caddeeyo ka noqoshada jinsiyaddaas haddii uu ku guulaysto guddoonka mid ka mid a labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka laga soo tago shuruudda koowaad ee adaga ah in qof haysta dhalashada dal kale aan loo ogoleyn inuu xilka madaxweyne ka noqdo, uuna ku khasban yahay haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha inuu iska celiyo, inuusan qabin xaas ajnabi ah qofka xilka madaxweynaha amaba guddoonka baarlamaanka qabanaya, waa mid kale oo ka mid ah shuruudaha la saadaalin karo inay saameyn ku yeelan doonaan siyaasiyiinta qurbaha deegaanka u ah ee xilka u soo doonta waddanka. Si kastaba, qodobadan ayaa la filayaa in dhowaan qalinka lagu duugo, islamarkaana ay meel mariyaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana loo arkay inay yihiin qodobo saameyn culus ku yeelan doona xubnaha musharaxiinta ee isku soo taagaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa kale ee raba inay ku guulaystaan hogaaminta guddoonka labada gole ee baarlamaanka waddanka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si weyn waxay u raadinaysaa saldhigyo militari oo ay ka hesho gudaha Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa in xukuumadda Abu Dhabi xilligan dadaal xooggan ay gelinayso in ay hesho saldhigyo ay keensato ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal, islamarkaana ay ka xoojiso saameynteeda gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Sacuudiga xilligan aad ay iskugu dhow yihiin kadib markii xiriirka loo jaray dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhankeeda heshiisyo muhiim ah waxay la gelaysaa xukuumadda Riyaad, iyadoo u aragtay inay tahay saaxiibka dhabta ah ee buuxin kara booska uu baneeyey Imaaraadka Carabta oo lagu tilmaamay inuu yahay munaafaqa siyaasadeed ugu weyn gobolka, islamarkaana dowladaha reer galbeedka ay u isticmaalaan burburinta dowladaha soo koraya, gaar ahaan kuwa Islaamka ah. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya waxaa hadda iska kaashanayaan dhinacyo badan, iyadoo marba marka ka dambaysa ay sii xoogeysanayaan heshiisyada isdabajoogga ah ee ay yeelanayaan labada dhinac. Maanta xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu matalayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cumar Balcad ayaa waxay heshay taageero siyaasadeed oo cusub iyo ballanqaadyo waaweyn uga yimid dhinaca Sacuudi Carabiya. Kulan istaraatiiji ah oo dhex maray wasiir Cali Balcad iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jidda, waxaana lagu qabtay shir deg deg ah oo guddiga fulinta ee Golaha Iskaashiga Islaamka. Shirka OIC wuxuu ahaa mid heer wasiir arrimo dibadeed ah si loo diyaariyo jawaab midaysan oo go'aan leh oo lagula macaamilayo xaaladda adag ee dhulka Falastiin iyo sidoo kale go'aamada sharci darrada ah ee ku dhaqaaqday xukuumadda Talaabiib. Waxaa looga dhawaaqay shirkan in Sacuudi Carabiya ay ka shaqaynayso dhisidda xulufo sal adag oo si wada jira ula dagaalama weerarka amaba duulaanka madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku soo qaaday xukuumadda Talaabiib kadib aqoonsi kusheega ay siisay Somaliland 26-kii Disembar 2025. Waxaa hoosta laga wada xariiqay in ay xukuumadda Riyaad si weyn ugala shaqaynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hortagga xadgudubyadan iyo sidoo kale xoojinta awoodda ciidamadeeda cirka, si Soomaaliya dhab ahaan ay iskugu filnaato ugana maaranto taageero dhinacyo shisheeye. Waxaana loo diyaarinayaa Soomaaliya in awood buuxda u yeelato difaaca madax banaanideeda iyo midnimada guud ee waddanka. Ugu dambeyntiina, Ururka Midowda Afrika ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxaa si adag uga hadlay xiisadda kasii daraysa ee Bariga Dhexe iyo weerarada jawaabta ah ee dalal badan Tehraan maanta ay ku beegsatay. War rasmi oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa fariin nabadeed loogu diray dhinacyada dagaalamaya, waxaana loo soo jeediyey inay hubka dhigaan, xiisadana ay dejiyaan.
Qoraalka midowga ayaa lagu yidhi: Guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa muujiyey walaaca xooggan ee ku aadan duqeymaha la sheegay in Maraykanku isagoo kaashanaya Israa'iil uu ka fuliyey gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taasi oo sii horisay colaadda Bariga Dhexe. Guddoomiyuhu wuxuu ku baaqay in si deg dega loo xakameeyo xiisadda, loo joojiyo tillaabooyinka horumarinada dagaal amaba sii xoojin kara dagaalka, lana bilaabo wadahadal mirodhal ah oo ku dhisan sharciyada caalamiga ah iyo axdiyada Qaramada Midoobay si loo ilaaliyo nabadda iyo amniga caalamka. Wuxuu ka digay in sii kordhitaanka colaadahan halis ay gelin karaan xasiloonida guud ee dunida, gaar ahaan dhinacyada suuqyada tamarta, sanduuqa cuntada iyo sidoo kale adkaysiga dhaqaale, arrimo si gaar ah u saameyn kara qaaradda Afrika iyo oo daruufo adag xilligan wajahaysa ayuuna ku tilmaamay inay ku hoos duugan yihiin. Sidoo kale wuxuu ku booriyey dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay mudnaanta siiyaan diblomaasiyadda iyo xaaladda dhexdhexaadinta ah ee socda si looga hortago xaaladaha sii xumaanaya iyo in dagaalku faraha uu ka baxo. Si kastaba, ururo badan oo caalami ah ayaa qayladhaan xooggan waxay ka soo saarayaan dagaalkan iyo saameynta ka dhalan karta, waxaana intooda badan ay soo jeediyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan xiisadda loo joojiyo, dagaalkana hoos loogu dhigo, lagana baaqsado in dagaalku uu sii ballaarto, gobolka oo dhan uu saameeyo, islamarkaana uu sii adkaado, maadaama Iiraan maanta tillaabooyinka koowaad ay qaadaba ay yihiin kuwo dagaalka iyo sidoo kale xooggiisa sii siyaadin kara, maadaama beegsi ay ku bilowday wadamo badan oo kuwa Khaliijka oo saldhigya Maraykanku uu ku leeyahay, lana aaminsan yahay inay yihiin kuwa bartilmaameedyadii xalay ay ka yimaadeen. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.